Wareer kalamaano waxaa la yidhi muraad gaara ruux lihi hadduu shido matoor dhiillo oo shacab dareen mooganaa qaylo maqashiiyo oo garashadii maadda suna kaga madoobeeyo indhahana mariid kaga shubo maankii ka afduubo ummaddaa macquulka ah inuu marin habowsiiyo mansabna uu ku helo way dhacdaa magacna yeeshaaye munaafaqadsa kuma waarayee maafiyuu noqone gudcur maaran rowlaha kollay maalin baaxigiye asagoo habeenkoo mugdiya dhagar maleegaya mar unbaa wuxuu maaganaa lagu farmuuqaa. Mana jira dad wada mahsanoo la iska maalaaye bal maxaa mujtamacaana suray weligii mooryaanta.
Aryaa waa maran tahayo mooryaan goormaa laga soo gudba mintidiin iyo niman madax qurtubanaa ka dambeeye.
Horta nimayo waxaa la yidhi Soomaalidu waa tuuga mahurto. Wuxuu u taliyaana tuuga inay noqonayaan waa wax lagu arki jiray, laakiin waxaa la ogaaday tuugadu inay kala dhaqan roon tahay. Waxaa la ogaaday tuugga daljooggaah wuxuu dadka ka xado dalkuu guryo uga dhistaa oo kula noolaadaa, laakiin tuugga dibadjooggaa akoon dibadda oo ku shubanayaa dhaqaalihii dalka. Hadduu dalkoo dhan xadana shilinkiisa cid arkaysa ma jirto.
Warnamiyaw lamboqore oo hadda ka hor umuduusantalyaay ma kasi hantida ka dhe'e, guryaalka ka dhe'e, beerasho wa dhe'e, owlaadiyo wa dhe'e. Boqorkaasna gabar walaalis oo kuwar dheegayo walaagay andirtoona qaada walaagay kareebtoona kareebtoma jirti. Dadkii us hantida ka dha'aya antiya hoomeen walaalis ankooyen may areena walaalay boqorkii adkiila dhaladiya ebernoo dhiki hantidaan iyo owlaadaan iyo beerogaan iyo badkaan ebera kasii noola hadala aren yooga barti surinyiga boqorkii oo ferisa saaran meeli kooy may artay boqor yahow sug feriskana haka deg hadegi gabartii ma artay lima kama ya eri iskuba wa artay feris iyo koray bahi. Dadkii ma ereen hadda walaalay lanku hakiinka oo aadniba may gartaan ninka nagu wayti lima le artay kama lay ka warsee waran wadda limaadaas iyo kamaadaas doogorong ninka dhamaadi artay may dadku sidan ka fali ya eri usina may ere walaagyo iska falaayan le anina ka fali ya eri. Marka Soomaali haddii iyo eeyin walaagyo iska falaayan lamban kooy ka falay shibku ere.
Warmadayo waxaanaad ka tarorogsiinaysaan waxba ka fahmi maaye. Waxaan anigu dhihi lahaa qurba joogintuu talinayee saaran yahay taashku xilka qaranku yaa tuugah iyo ay tolla ay joogto oo aan tacliin ciditixgelin takhahuskii haysta tabaaluhu inuu inaga baxa taaha eegina.
Wartan adata sheegdi oo af aribiilika dareeray waa ma garanaay ma garanaay maynin lata.
Warnimaa hadda ka hor walaalkiisa tuuga looga soo dacwooday. Markaasuu wuxuu yidhi canugu kaayar waa cisay ewelada caana sii jirtee.
Aryaadhaha haddan ka horaa nin odaya loo dayrsho. Waxaana la yidhi how iska taag waa kugu tufne hanoo taaliyo tuukaale iska taag waa kugu tufne hanoo taaliyo tuukaale eebbagowaana laga shallaayay.
War alaa kulli haale inkastoo tuug meelba ku kooyan faylahayna shal doranyiinga latina.
War waxaa kaloo la yidhi inkastoo ikhyaar loo yiqiin samir iyo iimaan leh ayaantan ardaal buu noqdaa kii arrimiya.
Wararoo Soomaalidu waxay u tidhi nin xil qaaday eed qaadye hoy hoy.
Nin xil qaada eed qaad inkastoy tahay haddana waxaa lagu diray hees oran cidii kuma arkayse afka buuxso. Allaahu akbar.
Waxaa kaloo lagu dara Cabdillow hays odhan cidi kuma arkayse aqalla jeexo.
War waxaa kalood ka tagteen hays odhan cidii kuma arkayse ina adeerso.
Warna miyawti inka doranaytee ku tabteena shibnoore waana noo dhegansada. Hays oran idii kuma arkayse qalinku aarso.
Warnimayow Allah u naxariistay abwaan subkana hadda ka horgebiyey.
War subkanagaada sheegaas dhaaysini likuwade.
Warmadayo xishood dhays laguma sheegina waa dhaashanee.
War wuxuu yidhi xukun dabacsan xeer lagu tuntiya nabad xannaan weydey xaqiiq laga fogaadiya runtoon xaabka laga qaadin xaqiraadda iyo beenta iyo xumo la taageero nasab waa ka xaaraan biddaan xanu ka dheeraane xaashaalile waa wax gobi ka xarragootaaye Xamar waa la kala leeyahay xaqa dad yow sheega.
Haanabe hangoolow Xamar waa la kala leeyahay xaqa dadyow sheege.
War unin weela doogna maaha mar inona noo huleeli aman dheera garuunki langaaday ma anino shalay leha bilaawtee ka alay.
Waaryaadheen wallaweyntii baryahan waa isku waalato xamar xamar bay bilaabeene talow xaggaan u kacnaa.
War horta Soomaalida wax badan baa ka qaldan. Xamar haddii qolo tidhaa annagaa leh micnaheedu in caasimad loo diiday oo dad laga rarayo maaha. Midda kale adduunka caasimad aan dad lahayn oon deegaan u ahayn kama jirto. Marka adduunka iyadoo caasimadda qolo leedahay deegaan ahaan ayaa haddana caasimad ahaan u shaqaysaayoo lagu wada nool yahay.
Marka hadda ka hor Maraykanku markay caasimadda isku qabsadeen, George Washington waa kii iibiye meeshii caasimadda noqon lahayd. Haddana waa tan loogu magac daray caasimadda Maraykanka oo Washington baa la yidhaah. Marka Soomaalidu ama ha ku heshiiso caasimadda ama madaxweynuhu magaalaha u gado.
Hayehe, aasaa Farmaajo loo bixihaa.
Warna may horta may liyaabsana udurka Muqdisho shileedii caasimada ka koobay may at Baydhawjanaya wiinto e, Hargeysi wiinto e, Gaalkaya wiinto e, Kismaayo wiinto e, may wareejiyo bahle mal wareejiyo maybana ninka u gobsaduna.
Warwar ma haysaane, wasiirka warfaafinta ee Puntland wuxuu yidhi telefishinka Puntland shacabku waxba kuma laha, waxna kuma darsan, kamana hadli karaan. Dowladda Puntland ayaa iskale, waxay rabtaynu ku sheegi kartaa.
Oo wasiirku miyuu ilaaway in telefishinka lagu soo iibiyey cashuurta dadka shacabka laga ururiyo, haddana uu ku shaqeeyo?
War wasiirku waxba ma fogayne, dowladnimada dhan oo shaqaynaysa iyo warbaahinta maamuladoo dhan baa sidaa. TV-ga qarankaba shacabku aragti kuma leh.
War TV-ga Galmudug Xaaf kama dambayn, hawadoo ka maqaya isagana.
War TV-ga qaranka Somalilandba waxaan Muuse Biixi raalli ka ahayn lagama sii daayo.
Gaboosow, qaranka Somaliland oo aad sheegayso aananba isku raacsanayn.
War maareeyaha telefishinka Hirshabeelle ee sanad ku dhow magacaaban muxuu qabtaa?
Telefishinka Hirshabeelle u soo socduu maaraynayaa, muxuu qabtaa waa maxay?
War mayba ka aalay malaay badda ka jiro doogna usunan haysina hawaajin tumudohay.
War TV-ga Koonfur Galbeed maa iyo maxaa tiri waa isku daraa.
War raadiyihii Baraawe afbarawaaniga ku hadlaayey sidii loo xidhay ma la sii daayey?
War lahjadda barawaanigu ma Sawaaxili baa mase waa Soomaali?
Yaahu, Baraawe aryaa intay ku taal Soomaaliya mase Kenya?
Warwar ma haysiine, caasimaddii Jabuuti maanta bannaanbaxaa ka socdaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geelle looga soo hor jeedo.
Fariid, ma Amerikaankii ay ku daydeen?
War shacabka reer Jabuuti intii hata guryaajo on isku burburiina walaa iyo hayan dhibaatadii noorati ma fiirsadaana.
War ninka gaadiid xun haystaaye ilaa uu gaadiid ka wanaagsan kiisa helaya inuu iska beddelo maaha. Dadka reer Jabuuti markaa waxaan leeyahay, annagaa dawlad la'aan xumaanteeda soo aragnee, iska daysta Ismaaciil Cumar Geellihiinna.
Ismaaciil Cumar Geelle ammaanu uma dhimana, madaxnimana uma dhimane. Warka naga dhegaysta. Askari bayloodaha la xidhaa la yidhi, kadibna xabsiga dhexdiisuu filin isaga soo duubaa la yidhi. Wuxuuna sheegay inuu xaqdarro ku xidhan yahay. Kadibna xaaskiisiyaa layf soo gashay, waxayna tidhi: "Shacabkii dalkaygow, shacabka Jabuutiyow, gardarrada nala ku haya waa arkaysiin." Kadibna reer Jabuuti xaafadii waa ka soo wada baxeen oo bannaankay soo dhoobteenaa la yidhi.
War niman yahow, isku duuban weeyaan bulshadu waa ul iyo diire waxay ku heesaanba. Maanta Jabuuti ma banaanbax baa ka socda?
Naga tag, wax ma ogida, bannaanbaxa naftiisaa isku duubniyahe.
War shirkii xalay magaalada lagu qabto oo maqaamka Muqdisho looga hadlaayay oo xildhibaanadu iyo wasiiradu ka qayb galeen, maxaa ka soo baxay? Mase shibay shib ayuu ku dhammaaday?
Eelka kii dhigay u dacwootoy miya?
War shirkaas oo kale markii la gobado Jenaraal Aydiid mayba era jiray, ilma adeeryaalow dhinacaha naga fiiriya, turubkana bigaha laga saaro. Marka mayba aan maleeyay turubka biga maka saarna reegun.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira yaa loo dacwoodaa, yaase laga dacwoodaa, dawlad kale ma joogtee.
War xalal dood looga hadlaya doorashada ayaa dhacday. Madasha Muqdishoana qabato oo Tahliil Shaatax uu hogaaminayo. Shirwac oo ka hadlana wuxuu yidhi ma filaya xilliga la sheegay in doorasha ku dhacayso.
War niman yahow, war degdeg oo hadda soo dhacaan idiin hayaa, ha iga dhegaysta. Waxaa si inkaaran isu soo taraya warar inkaaran oo laga helaya deegaanka Inkaar Qabe oo dhaca duleedka magaalada Inkaar. Warar inkaaran oo hordhac ayaa tibaaxaya in dad si inkaaran isugu laynayaan deegaankaas. Goobjooge qaab inkaaran uga soo xog warramaya deegaanka oo qadka Skype-ka ugu warramay weriyaha sida inkaaran uga howlgala idaacadda ayaa sheegay in dhegihiisu si inkaaran u maqlayaan dhawaqa xabadda iyo dhinacyada inkaaran ay isugu ridayaan sida inkaaran. Ma jirto weli waanwaan ay wadaan dadka sida inkaaran loogu kor dagaalamayo, taasoo lagu qaboojinayo dagaalka sida inkaaran u socda. Wixii warar inkaaran ayaa walaalayaal ku soo kordha wararkan inkaaran, goordhow ayaan si inkaaran idinkuu soo gudbin doonaa.
War wararka inkaaranood sheegaysaan ma bannaanbaxyada inkaaraayoo cadaalad xumada inkaaran looga cabanayo Maraykanka ka dhacayayba?
Aryaa, bannaanbaxyada inkaaranood sheegayso madaxweynihii inkaaray walee carax xumoo inkaaran kama qaadin.
Edaankii ankaaranayay midoowka ankaaranay ankaarti ka diliya weliba ankaartis abashidee socote.
War ummad inkaaran wax inkaaran ma weydee, dadkaa inkaaran intaa warkooda inkaaran naga daysiin, si inkaaran aan u sheekaysano.
War nimanyo, war kaloo inkaaran baa soo kordhay. Xogta inkaaran waxay sheegaysaa in wasaaradda caafimaadka Maraykanka ay si inkaaran u shaacisay in ninkii sida inkaaran loo dilay ee George Floyd uu si inkaaran u qabay COVID-19.
War booliiskii inkaaraa miyay beentaas inkaaran ugu cudurdaarayaan?
Lankisada ankaaran lin dilay ankaarti Maraykanka ka dhiidi koofi naydlika ankaaray.
Aryaadhaha, wax inkaaran wax inkaaranay dhalaane, haddaadnaan inkaarayna si inkaaran noo kala kaxeeya.
Waryaada Gaboose hadduusan inkaarayn, muxuu sidii qof inkaaran ugu soo kududaa halkaa?
Ankaar lankii dhaganso ankaaran dad ankaaran hangmay walnang ankaartan isan.
Warraa baarlamaanka waa ti si inkaaran dib loogu dhigay. Goormaa la furaya inkaarta doorashada ay Bilaabanaysaa.
War baarlamaanku ma inkaarnee, dadka u matalaaba inkaarane, meesha inagu kala kaxeeya.
War inkaarta naga daaye, waddankiinna u adeega.
War doodii sidii inkaaran doorashada looga doodaayey, inkaarteeda xaggee ku dambaysay?
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.